وقل رب زدني علما.
Aliimaanu bilqadar waa axadu alusuul asita ama arkaan aliimaan asita mid ka mida weeyi. Waxaanaynu ku soo aragnay kitaabkii halaaثat alusuul in markaa qadarka la rumeeyaa, Ilaahay qur-aan ku sheegay: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar waqadarahu taqdiira. Maraatibta qadarka afartaana mid walba Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay, cilmiga Ilahay uu ku sheegay, sifaatka waa inay kusoo maray, cilmiga Ilaahay shaamilka ee saabiqa, kitaabada Ilahay waa ku sheegay, mashii'adiisa Ilahay waa ku sheegay, sifatulmashii'a waa inagii soo maray, khalqiga Ilaahay waa ku sheegay, min sifaatihi wa afcaalihi khalquhu lijamiici alashyaa, alaa lahu alkhalqu waalamru. Masalada markaa ku saabsan aliimaanu bilqadar waa min ascabi masaa'il alictiqaad wa ashaddiha ikhtilaafa fiih. Masaaisha ictiqaadka kuwa ugu adag bay ka mid tahay masaladaas, waxaanay ka mid tahay masaaisha u khilaafka badan ayay ka mid tahay, wa akharihaa ishkaalan, uguna ishkaalka badan. Walihaada baa in badan oo iska dhaaf ahlulkalaamka iyo ahlulahwaage muxadisiintii ka midii ay ku dhaceen binafyi lqadar, nafyinta qadarka, mashii'ada Ilah iyo khalqigiisa, oo reer Basre weliba u badnaa. Xataa bacdu aimati salaf ayaa markii hore ku dhacay nafyu lqadar, minhum Alxasan Albasri wa minhum Qataada wa minhum Wahb ibnu Munabih, kitaab baabu ka qorayba, lakinahum walilahi alxamd rajacuu ila suna fi hadihi lmasala, sunnahay usoo noqdeen masaladaas. Ayib, haddaba waxaa jirta usuul muhima tuciinu alcabda cala isaabati alxaq fi baabi alqadar, usuul muhima oo addoonka ugu kaalmeyneysa, usuulu muhima tuciinu alcabda cala isaabati alxaq fi baabi alqadar, oo addoonka ugu kaalmeyneysa sida xaqa iyo sawaabka inuu asiibo baabkan marka la joogo, wa takunu xallan liishkaalaati hada albaab, xallina u noqonaysa baabkan ishkaalaadkiisa. Shan masalaan idiin sheegaya. Shantaa masalo idaa ayqanta bihaa wa axkamtahaa asabta alxaqa fi hada albaabi biidn illahi subxana wa tacala. Wakadalika hadihi alumuur alkhamsa takunu xala limushkilaati baabi alqadar wa ishkaalaatihi. Almasalaة اlأulى: laa yajuusu alkhawdu fi alqadar bigayri ma warada fiihi. Laa yajuusu alkhawdu fi alqadar bigayri ma warada fiihi. In qadarka lagaga hadlo wixii soo arooray waxaan ahayn ma banaana, lianna alqadara gaybu wa siru lilahi fi khalqihi, shay gayba oo inaga maqan oo markuu dhaca un de aynu ogaanayna inagu inta ka horeyso dhan inaga qarsooyay sooma. Maada yaxsulu bacda asaaca? Saacad dabeed maxaa dhacaya? Man minkum yacrifu dalika? Laa nacrifu dalik, garan mayna saacad dabeed waxa dhacaya. Hal sayusallaa fi hada almasjid salaat duhr? Masaajidkan toloma lagu tukan doona salaat duhr? Allahu aclam, qad yanhadim qabla dalik, inuu dumaa dhici karta intaa horta sooma. Waxaa dhici karta inuu roob yimaado gebigiisa daad soo galo. Waxaa dhici karta in meeshan ba la isku laayo, xabada ka dhacaan oo laga yaaco. Laa naclamu dalik. Marka waa arrin geybiya weeye baabkan qadarku. Walihaada rasuulku wuxuu uhi: waida dukira, xadiidka Imaam Axmed wariyey, Ida dukira asxaabii faamsiku, oo arrinka saxaabada iyo wixii dhex maray iyo in la dhex galo oo laga hadlay rasuulku waa diiday. Waida dukira alqadaru faamsiku, waida dukira anujuumu faamsiku. Saddexdaa baabba nebigu uu ka digay alkhawdu fiiha. Alkhawdu fiiha maxaa daba looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa hada nahyu can alkalaami fi lqadari bigayri cilmin. Wuxuu rasuulku diiday in qadarka cilmi la'aan lagaga hadlo, laakiin kaa waa tafsiirka waa laga raajaxsanyey, lianna hada laa yakhtasu bilqadar, taasi ma qadarkay ku gaartay. Laa yajuusu alkalaam fi ayi mas'ala min masaa'il addiin bigayri cilmin, qadar kuma gaaraa tahay sooma. Qowlka labaad, tafsiirka labaad, culimadu waxay idhahdeen ida dukira alqadaru faamsiku, macnahedu waxa weeyaan amsikuu can alkhawdi fi daqaa'iqihi watacamuqi fiih. Macnaa qadarka inta nusuustu ay sheegtay un kaga gaabso, wixii aad gaari weydo caqligaagu uu qaadi kari waayo. Waa nusuus qad taati bimuxayiraati alcuquul, nusuustu waxay la iman kartaa waa caqligaaga ka wareeriye, oo saynu sheegi doono dee caqliga bani aadamku uu xadidaya gebigiisuna, cilmigiisuna uu xadidaya bani aadamka. Marka ha isku dayin inaad mas'ale kasta oo min masaa'il alqadar gunteeda aad gaadho, shay walba aad xikmaddiisa garato, ku tacamuqdo, tirahdo ilaa caqligayga ay u dhaadhacdo rumayn maayo, taa iska ilaali. Arrinka labaad waa alcilmu bicadli illahi wa anahu laa yadlimu axada. Allahu akbar, hada acdamu dawa lilishkaaliyaat alwaarida fi baabi alqadar, alcilmu bicadli illah wa anahu laa yadlimu axada. Waa inaad ogaatood rumayso Ilaahay subxana wa tacala inuu cadli yahay, wayucطi kula dii xaqin xaqahu walaa yadlimu axada, axadna ilahay inaanu dulmin. Marka ishkaalka ay soo arooriyaan ku odhanayaan Ilaahay addoomahan isagaa abuuray, isagaa Ilaahay qadaray inay kufriyaan, inay macaasida sameeyaan, muxuu Ilahay ugu cadaabay? Miyaanay dulmi ahayn? Haddaad marka hore yaqiinsan tahay ana Allaha cadlun laa yadlimu axada, ishkaalkaas dee jawaabtiisii waad haysa. Shardi maaha, iska ilaali kan shubahaadkaynu ku sheegnay, shubha kasta inaad u hayso jawaab khaasa shardi maaha. Maxaa kugu filan oo weliba ta muhimkaana ah alajuubat alcaama. Qofka ishkaalaad ka soo hore inaad tiraahdo Ilahay waa cadli. Ishkaalaadka qadarka oo qura maaha, bal xataa ishkaalaadka lagu soo arooriyay fi alaxkaam asharciya taasi jawaab u tahay. Dadka qaarkood baa ku odhanaya, mathalan qof baa wuxuu ku yihi limaada acطa Allahu addakara mithla xadi lunhayeyn? Uu yihi lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Miyaanay dulmi ahayn in inankiina laba qori la siiyo, inantiina qori la siiyo? Ma cindaka jawaab khaas, laakiin maxaa odhanaysaa? Ina Allaha cadlun laa yadlimu axada. Waa jawaab caama wey, dulmi maaha, waayo Ilahay waa cadli, waxna ma dulmiyo. Ajiiba khaasana dee way jirta oo Ilaahay muu odran likulli dakarin mithlu xadi lunhayeyn, Ilahay mu odhan. Waa masale khaasa un, waa masaladaa ku saabsan dee hablaha iyo inamada walaalaha ah, dee waalidkood uu dhintay, ama dee tusaale ahaan walaalaha ee walaalkood uu dhintay iscasibay. Lakiin imika marka si guud loo eego masaa'il alfaraa'id, waxaa jirta masaa'il ay dumarku dhaxlayaan raggii la sinaanaanay dhaxlayn, masaa'il ay dumarku ka badsanayaan ragga, masaa'il rag iyo dumarku ay isleekaysanayaan, iyo masaa'il ay raggu badsanayaan. Marka waxa badan masaa-isha aan dumarka laga badsanahayn iyagu ay ka badsanayaan ragga ama ay ragga la siman yihiin. Tanna waxaa keensatay xikmatullahi baa keensatay tan. Nacam. Marka waa masale muhima oo munaafiqiinta iyo zanaadiqada iyo calmaaniyiinta iyo ishkaalaadka ay alaxkaam asharciya ku soo aroorinayaan iyo alaxkaam alqadariya jawaab caama bay u tahay. Taclam ana Allaha cadlun laa yadlimu axada, in Allaha laa yadlimu annaasa shay'a.
In Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Arrinka saddexaad, an tuuqina cilma Allahi bikuli shay, waa inaad yaqiinsato shay walba Ilaahay inuu og yahay, inuu ogaa qabla khalqi alkhalqi, intaanu khalqigaba abuurin, wa ana qadarahu mabniyu calaa cilmi, qadarkiisa maraatibta kale oo dhan, kitaabada, khalqiga, mashiicada, maxay ku binaysan yihin? Ilahay cilmigiisa. Inaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ka Ilaahay uu hanuuniyey, uu lumiyey, lumintiisaasi cilmi bay ku dhisantay, uu ogaa anahu laa yastaxiqu alhidaaya. Marka aslu maraatib alqadar waa maxay? Wa awaluha waa maxay? Waa alcilm. Walihada baa Imam Shaafici odhan jiray: naadiru alqadariyata bilcilm, fain aqaruuhu khuusimuu wain ankaruuhu kafaruu. Waa qadariyadii markaa khulaada ahayd ee cilmiga Ilahay diidanay. Arrinka afraad, an taclama ana Allaha xakiim, ama ana lilahi xikma fii khalqihi wa qadarihi wa amrihi wa nahyihi. Waa inaad ogaato ana lilahi xikma fii xukmihi alqadari, fii xukmihi sharci. Ilaahay subxana wa tacaala inuu xakiim yahay horta, oo xikmad uu ka leeyahay wuxuu abuuray iyo wuxuu amrayba, wuxuu qadar ahaan uxukumay, wuxuu sharci ahaan uxukumayba, Ilahay inuu xikmad ka leeyahay. Min asmaa illahi alxakiim, min sifaatihi alxikma. Shay walba, kulu ma khalaqahu Allah khalaqahu cala alhaya almunaasiba bihi, hay-addii munaasibka ku ahayd buu Ilahay u abuuray. Wakadalika lilahi xikma fi kuli amrin wa nahyin. Wadaliilu calaa xikmat illahi makhluuqaatuh, alitqaanu daahir fi makhluuqaati, itqaankan makhluuqaadkiisa ka muuqda ayaa xikmadda Ilahay tusinaya. Wakadalika sharcuhu ayaa xikmadda Ilahay tusiyey. La yaab kale waxaa ka mid ah almalaaxida, markay Ilahay wujuudkiisa diidayaan waxay idhahdaan: wujuudu shari daliilu calaa cadami alxikma, wa cadamu alxikmati daliilu calaa cadami wujuudi alilah. Shar inuu caalamka ka jiraa iyo dhibaatooyin waxay daliil u tahay inaanay xikmadi jirin, inaanay xikmadi jirinna waxay daliil u tahay inaanu ilaah jirin. Ayib, sharku waa mawjuud, nacam. Marka waxaan leenahay ka soo qaad inaan horta xikmaddu, alkalaam fi lxikma hal yatacalaq bidaat illah am bisifat illah? Bisifat illahi, soo ma? Maxaa daatada markaa wujuudkeeda idin geeyey? Daato bilaa xikmada miyaan la heli karin? Siday xikmad la'aantu daliil ugu noqonaysa inaanay daatadaas jirin? Alkalaam fi lxikma waa kalaam fi sifa walaysa kalaama fi daat. Hadal daatada ku saabsan maaha, waa hadal ku saabsan sifada. Wa cadamu sifati almucayana laysa daliila calaa cadami addaat. Sifo mucayani inaanay jirin daliil uma aha inaanay daatadaasi aanay jirin. Oo imisa adiga sifaat kaa maqan? Hal hada daliil calaa anaka gayru mawjuud? Abadan. Waa ta labaad, alshar walkhayr ayuhuma akthar? Alkhayr. Adcaaf adcaaf ashar weeyaan khayrku, khayr lmawjuud fi dunya. Marka limaada laa yakun hada alkhayr alkathiir daliil calaa xikmat illah? Khayrkan faraha badani muxuu daliil ugu noqon waaya xikmadda ilahi, ee sharka yari uu daliil ugu noqday xikmad la'aan? Mithaalka culimada qaarkood waxay idhahdaan, haddaad soo gasho guri weyn oo la nadiifiyey, la qurxiyey, la tartiibiyey, la nidaamiyey, oo qol ka mida aad gasho mubachara isdhex yaalla, hal laka an tasifa saaxiba hada albeyt anahu gayru xakiim bisababi ma ra'ayta fi hadihi algurfa? Miyaad xaq u leedahay qofka gurigaa leh inaad ku sifayso xikmad daro?
Qolkaa yare isdhex yaalla sababtii inta kale tartiibsan oo dhan aanad u deliishan xikmaddiisa. Ayib, wujuud shar laysa daliila, waa jawaab saddexaad, calaa cadami wujuud alxikma, bal lilahi xikma fi wujuudi shar. Sharkaasi inuu jiro Ilaahay xikmad buu ka leeyahy. Mathala qadcu yadi saariq waa shar binisbati ilayh, isaga loo eego waa shar, soo ma? Lakin lilahi fi dalika xikma, oo ah in dadka maalkoodu u nabad galo, dadku nabad ay u helaan xoolahooda, soo ma? Mathala qatlu lqaatili camdan, qofkii camdan wuxuu dilay in qisaas ahaan loo dilaa binisbati ilayh waa shar oo naftiisiibu waaye, laakiin lilahi fi dalika xikma, walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli albaab. Mathala wujuudu ibliis waa shar, laakiin lilahi fi wujuudi xikma, Ilaahay subxana watacaala jiristiisa xikmad buu ka leeyahy. Minha ibtilaau cibaadi, Ilahay addoomihiisa uu imtixaamo. Ashayطaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minh wafadla, hal yastajiibuun linidaai illah am yastajiibuun linidaai shaytaan? Waa mubtaliin, imtixaamiin addooma. Kadalika xataa wujuudu shar khayr badan baa ku xidhan, khayr baa jira aan laba helen haddaanu shir jireen. Mathala alamr bimacruuf wanahyi can lmunkar, macruufkoo laga tago oo shara, munkarkoo la sameeyo shara ayuu ka ratimaya, sooma? Haddii adduunyaduba gebigeeda wada macruuf taama ay noqon lahayd, shaqa cibaadadaa dhami may jirteen, soo ma? Aljihaad fi sabiili illah, inay dadku kufaar shaydaan raacay iyo muslimiin Ilaahay waxiido rumeeyo adeecay u qaybsameen ayaa arrintani ka ratibantay. Marka wujuud shar waa lilahi fiihi xikma, oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa in badan buu inoogu sheegay in aanu shayna bilaa xikmad inaanu samayn Ilahay subxana wa tacaala. Arrinka shanaad oo muhima, an taclama ana caqlaka maxduud. Oo inaad ogaato caqligaagu in aada u xadidan yihi, yacanaa intaad garan kartaa, intaad arki kartaa sooma xadidna, iyo intaad maqli kartaa, intaad garan kartaa caqligaagu gaari karaana saasay u xadidanta. Bal haddaba caqligaa xadidan haddaad isku dayda ka hor inaad bilaa xuduud ka dhigto, wax walba inaad ku garato aada doonto iyo shay walba inaad kaga gun gaadho, dee waxay ka dhigan tahay un inaad isku daydo indhahaaga meel fog iyo meel dhowba inaad ku aragto waxa yaal, oo dhegahaagana dhawaaq kaste mid dhow iyo mid fogba inaad ku maqasho. Hal yumkin dalika? Laa yumkin. Waali un baad ka qaadaysaa, soo ma? Marka dambe tiraahdo dee waan dhagabeelay oo anigan waxba maqli laha. Maxaad maqli lahay? De qof baa Gabiilay ka hadlay oo dadkii Gabiilay ka hadlayaan maqli lahay, soo niga dhagabeelay. War waan indhabeelay, maxaa dhacay? Salaxlayba ima muuqatee. Marka dambena dee aad waalato. Ka caqligina waa saas oo kale. Marka laabudda min atawaaduc lilah, waa inaad Ilahay u tawaaducdo markaad ogaato caqligaagu inuu yahay maxduud, kama tatawaadac lilkhalq fi takhasusaatihim. Imika tusaale ahaan dhakhaatiirta adoon cilmiga ibiga baran, hal tactaridu calayhim kula shay? Wax kasta maad ku ictiraada mise waad uga dambaysaa? Waxaad tiraa ni anigu aqoon uma lihi oo garan maayo, caqligaygu uma fahmayo. Waad u tawaaducdaa, soo maaha? Dee khalqiga kuwa ka mid ee takhasusaad aanad adigu lahayn iyagu leh waad uga dambaysaa, soo ma? Marka famaa baaluka laa tatawaadac lilah? Maxaad Ilahay ugu tawaaduci weyday ood Ilaahay markay taagantahay ad u odhanaysaa maya, caqligayga waa inaan ku garto wax kasta oo Ilaahay uu qadaro ama uu sharciyeeyo. Hadduu caqligaygu fahmi waayena aqbali maayo. Subxaana Allah, bani aadamka eeg, khalqiga way u tawaaducayaan, waxay u ictiraafayaan maxduudiyat alcuquul walafhaam, khaaliqana laa yatawaadacuuna lahu fi dalika. Kaan taclam ana caqlaka maxduud. Shantaa mas'alo baab alqadar marka la joogo haddaad rumayso, Ood yaqiinsato, ood asal ka dhigato, ishkaalaadka iyo shubahaadka baabka lagu soo arooriyo waxaan o dhan ka badbaadaysa.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.